Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir xigeenka, barofesoorada Jaamacadda Ummadda iyo dhammaan barofesoorada kale ee jaamacadaha iyo madaxda kale oo meeshan joogto, labada aqal ee baarlamaanka iyo dhallinyarada, ardayda, amniga, saxaafadda, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ma raba inaan badiyo. Meesha waxaa joogo ra'iisul wasaarahaygo, inaan wax badan sheego ma rabo, isagaa dhihi doona kelimada munaasabka ah. Laakiin runtii waxaa aad ii soo jiitay Shariif Saalax raxmatullaahi calayhi iyo taariikhdiisa aadka u qiimaha badan iyo waxyaabaha dalkan uu u soo qabtay. Runtii wax weyn waaye macallin inuu ahaa macallin. Nebi Moxamed baaba mucallim ahaa. Macallinnimadu waa wax aad u qiimo badan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay ammaaneen. Dhammaanteennana runtii macallin baa waxna soo baray. Ilaahay macallimiinteenna inta noolna jannada, Ilaahay inta dhimatayna jannada ha geeyo, inta kalena khaatimo suuban ha siiyo. Runtii waxaan tukannay hadda haddaan ka soo qaado salaadda maqribka, dahaarada aan dahaaro qaadanay macallin baana baray, faataxada aan ku tukanayna macallin baana baray, salaadda aan tukanayna isagaana baray. Macallin marka lama soo koobi karo. Macallinka koowaadna waa maamada. Maamooyinkana inta nool Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii marka la yidhaahdo qoraalkii la qoray af Soomaaliga, anigu markaa runtii waan yara, laakiin waxaan xasuustaa horta qoraalka Soomaaliga la qoray in dadka luqadoodii wax loogu qoro, wax lagu baray keliya ma ahayne, waxaa kaloo laga faa'iidaan anigu isleeyahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee gobollo kala duwan kala joogtayna waa ku jirtay. Waxaan rabaa miithaal yar inaan idin siiyo oon idiin sheego. Anoo fasalkii koowaad baa nala geeyey, 67-dii bay ahayd, annagoo 60 arday amala. Aniga waxaan ka soo jeedaa meesha Shariif Saalax uu ka soo jeedo, meel Xudur u dhow ayuu ahaa iskoolkeenna. Macallinkana waxaa laga keenay Waqooyi Galbeed iyo meel fog baa laga keenay. Isagana lahjada mayda ma uusan aqoonin, annaguna tan maxaa tirida maanan aqoonin. Turjumaanna nooma dhaxaynin, haddana nalooma keenin. Macallinkii baa buu dhahaa, baalay ka daba dhahayna. Maalinkii koowaad ayaa wuxuu yidhi: "Waa bareege, mar intaad baxdaan soo laabta." Keliya waxaan ka fahnay baxa inuuna yidhi ninku. Waa baxnay, maalinkii maanan soo laaban. Subaxii kale macallinkii waa yimid, waa xanaaqsan yahay, gacantiiyo lugtuu tuuraya. Waxaan fahnay keliya macallinkii inuu xanaaqsan yahay, laakiin waxa uu sheegayo maanan fahmin. Haddana mar labaad, markii dambe mutarjim baa la keenay. Waxaa la yidhi nin Cabdirashiid la dhihi jiray, hadda Maraykanuu degaya, oo isagu markaa fasal labaad ah, reerkoodana meel hoogaa dad afka maxaa tirigii looga hadla mar ay joogeen, isagaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: "Barqadii mar haddii la baxo waa la soo laabanaya." Sidii baan haddana waa la soo laabanaya ayaan qaadanay. Maalin kale waxaa dhacday macallinkii waxbuu noo sheegayaa, aad uma aanan fahmaynin muddo. Waxa ugu horreeyey marka macallinka maalin walba wuxuuna dhahayay: "Guul wadow Siyaad balqaada." Waxa ugu horreeyey oo lahjada maxaa tiriga aan ka baranay "Guul wadow Siyaad" bay ahayd iyada. Haddana iyadii baan haddana mar xifdinay. Ilaa runtii waxaan xasuustaa fasalka lixaad ama toddobaad, macallimiintaas sixi doonee, macallimad baa macallin noo ahayd. Gabay waxaa jiray markaa buugga suugaan la dhihi jiray ku jiray, "Sida koromo buubaal ahoo kor u hayaamaya" bay macallimadii noo akhrisay. Aad umaanan fahmin. Macallin, koromo buubaala haddana kor u hayaamaya maxaa loola jeedaa? Waa dee koromo buubaala unbay dhahdaa macallimadda, hal xabana kamaana fahmin. Iyadana waxay la tahay inay noo caddaysay oo noo fasirtay wixii. Yacni waxaan ula jeedaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, runtii Soomaalida isdhexgalkooda Iyadana qayb weyn bay ka ahayd oo Macallin Saalax oo Bakool ka yimid inuu dadkii afka qoray Soomaaliga uu ka mid noqdo, aad laysu dhex galo ayay runtii keentay. Marka ani warkayga badin maaye, waxaan leeyahay runtii da'yarta haddeer joogto, dadkaas Shariif Saalax iyo uu ka mid yahay, inaan u ducayno unbay nagu leeyihiin runtii, inaan u ducayno dhammaan macallimiintii waxna soo bareen, dhammaantooda inaan u ducayno ayay nagu leeyihiin insha Allahu tacaala. Warkayga waa soo dhadhowaynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo furuucdeeda, hoolkan aad u quruxda badan ee uu ka muuqdo juhdi iyo ikhlaas iyo dadaal badan. Runtii way ku mahadsan yihiin qof kasta oo mas'uuliyad qabto. Haddii Ilaahay intuu la og yahay uu ummaddan u qabto oo qof walba geeskiisa iska xilqaamo, waxaa la hubaa Soomaaliya mar aan dheerayn inay lugaheedu ku istaagi doonto biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin oo runtii inta joogto o dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa, hadda wax sheegay in aan arag waddanka doorashona waa ka jirtaayo ogaada. Waa mahadsantihiin.